بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Subaxaan meeshaan waxaan ku soo dhoweyneynaa Doctor Maxamed Cabdinuur Dhaayow iyo wafdiga la socda, sidii Doctor Ibrahim iyo Axmed Cabdilatiif. Professor Dhayow waa mudiirka Jaamacadda Islaamiga ah ee Kenya. Meesha hadda aan nagu soo booqdo oon joognana waa Kuliyat Alaafaaq oo farac ka ah Jaamica Alislaamiya fi Kenya. Waxaan leenahay doctorka soo dhowow. Waxaan ku soo dhoweynaa kelimada Doctor Axmed Cabdilatiif oo ah mudiirka Kuliyat Alaafaaq. Falyatafadal sheekh mashkuuran.
Maanta halkan waxaan aan joognaa Mandheera. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa mudiir aljaamicat alislaamiya fi Kenya, alprofessor Maxamed Cabdinuur Dhaayo. Meeshaan marti kuma aha, waa magaaladiisii, laakiin haddana maaragtay wuxuu maanta u yimid inuu booqdo kuliyadda Kuliyat Alaafaaq Alislaamiya oo raacsan Jaamica Alislaamiya fi Kenya. Marka maanta asaga iyo wafdiga la socdaba aad iyo aad baan maaragtay yani ugu soo dhaweyneynaa. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajayneynaa inuu maaragtay yani uu ziyaarada ziyaar barakaysan ka dhigo. Haddana kelimadii asaan ku wareejinaya, falyatafadal mashkuuran.
Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii maanta nagu sugay magaalada Mandheera inaan imaadno, aniga iyo wifti ka socda jaamacadda Jaamica Alislaam Kenya, Islamic University of Kenya, ayaa maanta magaalada Mandheera imaadnay. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Doctor Cabdilatiif iyo asxaabta kale oo nagu soo dhaweeyey Mandheera. Karaamo iyo sharaf ba ay mudan yihiin. Alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan u sheegay reer Mandheera si rasmi hadda jaamacaddii Islamic University of Kenya oo waqti badan aan raadinayni, baahi badan ay u qabeen, in hadda faraq magaalada Mandheera laga furay. Anigoo mudiirkanaad maanta waxaan usoo booqday sidii jaamacadda garab aan ugu noqon lahaynay, sidii reer Mandheera iyo agagaarkan oo dadkii 50 sano ka baxay madaariistii, maraakiistii thanawiga oo intaas maanta fursad aan haysanin, si ay jaamacadda uga faa'iidaystaan. Jaamacaddaasoo jaamacad islaami eh oo muslimiinta Kenya ay leeyihiin, oo reer Mandheera ay leeyihiin, oon rabno saqiir iyo kabiir, rag iyo dumarba inay ka wada faa'iidaystaan. Hadda kuliyadda shareeca ayaan meesha ka bilownay, kolejyaal badanna waa laga bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Marka jaamacaddaasaan rabnaa inaan reer Mandheera iyo agagaarkeeda, Etoobiya iyo Soomaaliya kulli aan kusoo dhaweyna. Waxaan ku boorinaynaa ummadda muslimiinta iyo reer Mandheera inay ka faa'iidaystaan fursaddaas qaaliga. Maxaa yeelay waad og tahay, ilaa xornimad la hel ilaa hadda waa magaalada hal jaamacad oo reer Mandheera ay leeyihiin aanan ku yeelin. Marka fursaddaas Ilaahay aadna siiyaan ku mahadinaynaa, laakiin muhiimad weyn ma noqonaysa haddii ummaddii meesha degneed ay ka faa'iidaysan waayaan. Marka jaamacaddaasaan rabnaa in garab loo noqdo, jaamacaddaasaan rabnaa in lafdhabar ay reer Mandheera u noqdaan, jaamacad ayaga ay leeyihiin ay noqoto oo laga faa'iidaysta ayaan rabnaa. Marka insha Allahu tacaala maalimo dhowr ayaan joogi doonaa. Jaamacaddan waa booqanaynaa, culummadii iyo odayaashii iyo madaxdii magaalada waa booqan doonaa. Fursad hadduu Ilaahay noo siiye, maraakiistii iyo madaariistii weynaayey wixii furan ayagana waan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabeynayna. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaat alculaa inuu khayrkiisa ummaddan iyo adduunyadeeda madar khayr qaba Ilaahayna siiyo, inuu Ilaahay ammaanna siiyo, in Ilaahay cibaadadan iyo juhdigan lagu jiro ilaa Ilaahay naga aqbala. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala Allahu calaa rasuuli kariim.